Macaanta jacaylku waxaan ka aaminsana wax qurux badan, waxaan la heli karin. Qof nasiib lahaa wax jeclaado, qof nasiib lahaa la jeclaadaa, laakiin waaye dadka qaar laba
Maa ka wadaa, abaay?
Dad markay jacaylku
Meeqa sana lagu qabo maa ka wadaa? Soo bax.
Deganay ada haddaa afkeena goyso.
Deganay, sug hadda, deganay, muudka naga gal dee. Maxaa qaldan degan? Maxaa ka dhigay meesha?
Heerka.
Gabadha shan jeer su-aal iisoo qorta, soo labaa.
Su-aasheeda ayada u taalaa, muudka naga gal, su-aashaada laba.
Marka Farxiyo, jacaylka waxaan ka aaminsana wax macaan badan.
Wow.
So waana soo maray, waa soo arka, waxay ra xanuun u ahay, laakiin markaad fashilmatid baasha ay
Ay xanuun badan tahay.
Way xanuun badanta. Ani weligaa hal maraa wax jeclaaday, halkii marna waa kusoo fashilmay, laakiin markii labaad waxaan rajaynayaa mid qurux badan inuu Amba kan saddexaad amba kan afraad.
Hagaago. Oh, no, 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 afraad iyo saddexaad ha sii sheegin horta, kan labaad insha Allah.
Ma ani ma quusta.
Maasha Allah, thank you, thank you abay. Su-aashaada quruxda badan saa uga jawaabtay waa jeclaysa wallahi. Thank you, qalbi to qalbi. Yogurka haddaa cune baaquli yogurt ani.
Farxiyo, waa kuu sheegay haddaan waxaan ku dhahay haddaan weji ka weji kuu hortaaganay iyo haddaan daaha gadaashiisa ku jiro, waana si saxa u kaaga jawaabiya anu.
I know you, ani waa ku aqaanaa, ani waa ku aqaanaa laakiin I know you. You are waxaa haysataa reaction ku gaar ah haysataa reaction.
Yani maxaa ula jeedaa dadka Norway jooga ka tahay? Ma fahmin maxaa ula jeedin halkan maanta sabuurada igu soo dhawaanaysa.
Way ka tahay dadka Norway jooga, waxay kasi waaye. Bismillahi raxmaan raxiim, waa isnaqaanaa dadka Norway jooga, waaba jeclahe.
Haye, way dhamaatay, gameka wuu dhamaaday soomaa? Bes waay, hadda waa la sheekeysan karaa, waa la hadli karaa. Naga daayo, su-aal kale hay weydiin.
Haa, naga daayo walahi.
Waa fakana ani shanta mataxaa ku jira ani kale.
Rumi, sabuuradaada okay, qofka sabuurada dad commentiga waxay soo qorayin hal su-aal naga weydiiy, Rumi.
Aniga waxaanan weli arkin ay weydiinayaan gabadha waxay caan ku noqoto surwaalka lay dhahooyaa, surwaalka muxuu yahay?
Way edab daran yihiin.
Haa, waxaa soo qorooyaan iyo wax kale naga daaya. Sheekada halkaas ku xiran tahay reer community ku dhigaana wareere 100 naga daaya haddaba bismis Muqdisho khalaas bes waaye.
Surwaalka qofkii rabo lacag uu joogaa surwaalka
Waxay ii kaadi, waxay ii kaadi.
$4,000.
Waxay ii kaadi, waxay ii kaadi.
$4,000 oo maa ka shaqaysay?
Oo u joogaaba hadda suuqa, bismillah, waa lagu kala. Ani waxaan ku rabaa 7,000, laakiin 4,000 aa lii taagan lagu gato surwaalkaas.
Wallahi waa level kale waaye, khatar.
Gabadha waxay soo leefkii waxay soo qorayaa, ma fahmin ma magaceedi
Naga daaya, naga daaya su-aalaha.
Maanta soo qoraya, ma fahmiya xasan maanta soo qoraya, ma aqriyaa xiib soo ka daaya, ma fahmin ani.
Ma aqrin kartaa daarta qurxa?
Kor ugu degan.
Haba ana qaali waxaan fiirsaday bis heeseeda, laakiin qaali aqoon uma lihi, sorry. Sigal aqoon uma lihi gabar social media ku jirta walaashay
Way edab daran yihiin dadkan. Waxaa waaye waxay Afaagaan qofka maanta dhan inay afaagaan.
oo aan jeclahay oo aan daawado.
Aniga gabadha inay hadal
Afaageedka joojiya. Qaali, qaali waa gabar codkar ah, waa gabar hadalkeedu cadcad yahay, waa gabara hadalka la gambanin oo cabsanin.
Haa, saasaan ku barta aniga.
Waa qaali.
Aniga saasaan ku barta.
Farxiya, soo cabsadaa dee, heer Mudug ahe, heer Mudug ma cabsada, waa ogtee.
Maya, waxay ii soo qoraya mataqaanaa, waxaa la siibay, maxaa la siibay, ma fahmin ani.
Kastuumadoodaa la siibay, sister.
Wax baxda ii soo qoraya ma fahmin dee, bas anaa Soomaaliya aqriska ay dhibaayo.
Adiga Soomaaliya aqoonin, caawa Soomaaliya barta adi. Iska dhaaf.
Way edab daran yihiin, way edab daran yihiin.
Haa, iska dhaaf, waxaas kor uga baxo.
Deganay, inaa ignore garaysaa ka jeclaalaha qurxay. Haddaa ku raaxaysanaysa akhriskoodana waa akhri kartaa.
Maya abaaye, ma fahmin baba, aniga kumanti ma akriyin mogtahay abaaye.
Okay.
Haddana ha aqrin, iska dhaaf.
Abaaye luuqi.
Waa gabar qurux badan oo in badan, maasha Allah.
Abaaye. Abaaye luuq, aniga gabadhaan horta nii sheegay qaali, horta qaali anaa dhacayaan, waxaa arkay qaali habeen iyo geem ciyaarayso, waxaa u diray koofid shaarbo caawa iyo laba ah, waa laba teem teem ah.
Waa ku mahadsantahay koofidaadi.
Yani markale ma arkin, ma fahanti? Yani haddana game waxaa xasaasiyad loo qosol, afar qof ciyaareyseen qosol.
Okay.
Qaali haa, maanta dhan geemanka ciyaartaa, maasha Allah.
Ah, geemaha ciyaara.
Game oo waxay akrinaya ciyaaraya mataqaana oo qosqosol ay anaa jecla geemka qosolka mogta, qosolka yani maanta la qoslaayo.
Ayaamaha laakiin sida hore muusoo gishmaha TikTok muku arko.
Abay, waa mashquulada jaamacadii, ganacsi, waxaan ku dhaha howl, Adduunkano dadaan caawiyaa, ma fahamtay?
Okay, waxaan rabaa Rumi inaan su-aal ku weydiiyo.
Naahad,
Waa dhamaaday.
Ani waa ku dhamaadee.
Maya, Rumi bisa su-aal rabaa inaan weydiiyo. Rumi, su-aasha habeenka ku weydiin waa iiga meermeeraysa. Caawa waxaan rabaa inaa iiga jawaabto. Rumi, waxaan ku arkay, waan ka gacsan kartaa su-aashaas. Waxaan ku arkay gabdhaha YouTube-ka iyo gabdhaha TikTok-ka joogo, waktigaaga ugu badan sida ilmaha kula jooga, aad guriga kuu jooga camal, oo dhis dharka qabowga xirtaa, sigsaanta xirta, yani dabeesha ugu diidantaa, sidaas oo kale. Yacni muhiimad gooni inay kuu leedahay inay dhaqaalo samaystaan, yacni goormee kugu dhalatay? Yacni sometimes yani waxaan ku arkay xataa haddaan luuqaala hadlaayo, haddaan yani gabdhihii sidii maaragtay markay dhaqaalo samaystaan oo kale inay ku dhahayaan, "Rumi, adaa iska laheyd guushan, waa maasada," lacagtaada faraq kugu soo shubayaan camal. Yani aad aa iskugu taxluujinaysaa sida yani san, yani ma fahmay si yani oo sida yani naftaadii camal, yani maxaa kugu dhaliyey? Maxaa kugu dhaliyey?
Hadda gabadha waxay dhehaysay, hadda gabadha waxay dhehaysay bishan iyo bishii hore kala barkeedii 600 aa meel dhigtay Rumi oo ii save garaysantay, waana noolahay, waa cunaa, waa cabaa. Horta midaan kuu sheegaa, qofku waxa
Ma ifaan su-aashaan ku weydiinaya, ma ifaan yani
maxaa
maxaa kugu dhaliyey, abaa? Yani weli YouTube Waxaa ku dhamaa ikaadi, yani weli YouTube iyo TikTok taa wareegayo, weli ma arkin qof yani daacadnimada intaas leeg ay ka go-an tahay gabdhaha inay dhaqaalo samaystaan ay horumar gaaraan.
dhaliyey?
Weli ma arkin. Maxaa kugu dhaliyey?
Abaayo, horta midaa taalo deganey. Hadda midda ugu horeysa oo hadda igu dhalso social media waxa waaye, waxaan arkay gabdho Yurub kula joogo, America kula joogo, oo dhibaato yar markay maanta ay ku dhacdo, ama ilma laga qaato oo gaaladu ka qaadato, ama lasoo furo, ama wax kale ku dhacaan, qadar kale ku dhacdo, social media soo istaagayaan, waxay leeyihiin, "Hana la caawiyo Soomaaliyey, wax ma haysano, Soomaaliyey, hana loo kaco." Waa loo kacaaya. Marka waa fikray, waxaa idhi, qof jaanis haysta, wax baran kara, shaqaysan kara, aan la cunsuriyeynin, oo yaa reebel yaa reehebel aan shaqo lagu geynin, oo maanta meeshuu tago nadaafada u yar uu ka shaqaysan karo, oo waddan fursad leh joogo, seebaa loo caawinaya? Dadkii waxaan arkay, dadkii waddankii joogay oo masaakiinta ahaa iyo dadkii Yurubta joogay inay same wada noqdeen, weliba sanadkii 2022-kii iyo 23-kii. Caawinaadii kuwii qurbaha joogay oo hooyooyinka qurbaha joogay iyo hooyooyinkii waddankii joogay waxaa same noqdayba ama ka batay kuwii qurbaha jooga caawinaadoodii. Marka waxaa idhi, "Excuse me, maxaa qaldan? Hooyo walbaba ama ceer bay xaq u leedahay ama shaqa xaq u leedahay inay shaqaysato." Marka gabdhaha qurbaha joogo aan inta badan xooga saara. Xoog waxaan u saarana waxa weeyaan, waa dhimanaysaa, haddaa dhimatid qabrigaagiyaa lagu qaaraamayaa, ogoya, waa ilmaa lagaa qaatay, looyarkiyaa lagu qaaraamayaa. Yani waxyaalaha ziftiga xayaat kala badan waxaas kaloo aqaanaa aniga. Okay, kiradii iyo gurigii iyo korontadii aa cunaysaa, kaasaa intaad dalaq gasho waxaad leedahay home guri Banaankaa aadaay, hala ii qaaraamo.
Alay qaaraamo.
Waxaas maxay tahay?
Maxaa keeni kara, mystery? Mis weydiisa waxa keeni kara marka ba?
Abay, waxa keeni kara waxa waaye, waa qorshe la-aan waaye. Ama fiiri, qofka markuu qorshe la-aan nool yahay waa qof aan kalsooni haysana, isaga aan isku kalsoonayn. Ani maanta markaan isku sii diyaariyo Soomaalida ii joogto ii qaaraamayso, taas micnaheeda waxa waaye inaa aniga aanan is aaminsanayn oo anigu aan aaminsanayn qof jirta inaanan ahayn. Aniga hadda waa lay qabaa, iyadoo lay qabo ma aaminsani inaan ninka i qabo isku halayo oo nolosheeda dhan gacanta u saaro. Nolosheeda inaan aniga meel kasoo saaraan aaminsanahay. Ninkaan xaqaan isku leynahay inaan ilmaha wada korsano, xuquuqda aan wada qaybsano, laakiinse aniga Ruumi ahaana inaan seesiri yeesho, inaan shaqaysan karo, inaan meel wax dhigan karo, inaan isku filnaansho gaari karo, waa inaan aaminsanahay aniga.
Laakiin labay ku dhacdaa, ogow, waa inaa ogaatid waxaasoo kale markaa soo qaadanaysid, labay ku dhacdaa. Mid horta, Soomaali markaan ahay yara ma ku fiicnin inaan qorshooyin samaysano, inaan ka fikirno 10-ka sano.
Qolayn ma lihin, haa.
Ha, 10-ka sano soo socda waxaan samayn lahaynay, xataa bisha soo socota waxaan samayn lahayn kama fikirno. Bis waxaan ka fikirnaa maanta iyo caawa. Caawa iyo maanta, ha, caawa iyo maantana maahan adduunka. Iyo mideeda kaleeto, qofka markuu xanuunsadana Inuu shaqeeyo iska daaye, cunto xataa ma karsan karo. So ani marka qofka xanuunsan waa dhihi karaa, iyadoo xataa xanuunka laga hortegi karo, laakiin badanaa anuga xanuunka waa inkirnaa Soomaali markaan nahay, waana dhibaatooyinka waxa badan ee naga saameeyaan. So dadka xanuunsanna way ka imaadaa iyo balaan la'aanta, labadaasay ka imaadaa, iyo wixii isku bato, problemada isku bato.
Waxaad ku wadaa miya xanuunada?
Maskixiyan.
Maskixiyan.
Waana nagu badan yihiin Soomaali markaana, wadan dagaal lahan ka imaana maano.
Nacam, way nagu badan yihiin, haa. Maba la kala garanay kii caafimaadka qabay, kii xanuunsanaa. Aad wey maba kala taqaanid.
Waa kala taqaanaa. Ani markaa qofka aalan kulma aqaana qofka caafimaad qaba, qofka xanuunsan, inkastoon bartay dee ani koorsooyin aan ku qaatay, waa bartay.
Marka degana inaad fahantaan aan rajeynayaa inay muhiim tahay hooyada inay gacanteeda ku tashato.
Hooyo keliya maana, shaksi kasta inuu isku tashtaa fiican oo is aamino.
Haa, de anaa wixii nin waxba nagama jiran, dumarka unbaa xisaabsanaysaa, soo maa?
Maya baa, nin iyo naag waa isku mid, bini aadan waa bini aadan, ha kala qaadi.
Walaalay, nimanku waa naga fiican yihiin. Nimanka xataa ma arkid inta badan nin wax loo qaaraamayo, waa naagaha waxa baaba'ay. Marka gabdhuhu dhexda ha xirta.
Qaali, su-aalaha lagu soo weydiin maku weydiin karaa baado mahadsan?
Aniga macanto.
Qaaraha kusuburdi lagu soo celinaya maanta o dhan.
Maxaa waay?
Weydiin gabadha.
Qofkii weydiinaya adi miyuu kaa soo fari kara? Luuqaygana soo gala, isoo weydiiyo.
Maya abaa, gabaraadan gabdhaha aqaan waa bilis aan ku weydiiyo.
No, luuqa ani page maliyo deganay.
Ka dhaf deganay.
Ay, su-aal xun maahna baayo.
May, page maliyo.
Gabara maanta waxay kusoo qoraysaa: "Qaali abaa, alaabta laisku caatay ma keentay?" Marka alaabta laisku caatay maa gadaa maanta sabuurdi taasaa haystee.
Waa soo socotaa.
Wax alaab laisku caatay gadid miya?
Cuntooyin, haa.
Oo aniga saa markaa u feer weynaana xaasinaysaa maxaa?
Ee adi ma ii imaatay macane, koorsooyinaan qabtaa xataa iscaateyna.
Ha, waay, sabuuradeyda dhan saasaa ku qoran no. Comment akri jira caawa, commentigu akrinaya rumi khatar.
Haa, maya, su-aalo negative aa moodin inay kusoo qorayaan, ha u aqrin.
Maya.
Koorsooyin iscaateyna xataa waa bixiyaa qofkii rabo. Waxaan u daalo waa waxaasna maanta waxaan bustaa hoos uga jiro 6da maalmoodaan balaanin kala sameeyaa. Markaasaa maanta waxaan dhawaa maalinteydii ma kacayo, albaabadan dhisanaya.
Aniga walaalay qaaliya waxaan isku arkaan kuu sheegayaa.
Gabar kale waxay kusoo qortay, waxay ku tiri
Abaaye, maxaa hay adi macaanay maalin?
Gabar kale waxay kusoo qortay, waxay ku tiri: "Daawo alaabta laisku caatee markaa cuna habeenkii ma casheyn karaa?" Marka waxaa rabaa inaad fahansiisid waxaa la isku caateynaya ma caleena mise waa cunto raashin waaweyn oo la cunaayo?
May, raashin waa ani wixii raashin waxay waa cunto caadi oo natuura. Sababta qofka marka ugu horeysa waa inuu ila soo xiriiro, cuntadaan ka saxaya, cuntada cunayaan u sheegayaa, ma fahmaysaa?
Saa.
Boorsooyinaan siinayaa iyo qaabku jirkiisa yaan weydiinayaa, kabacdi talooyinaan siinaya oo jirkiisa ku saabsan siduuna jirka uga dildilaacan. Sababto ani markaan iscaataynayay aqoon uma lahayn, ma fahmaysaa? Jirka ay dildilaaca, so ma rabi marka aniga jirkayga wuxuu ku dhacay inuu gabar Soomaaliyeed walaashay
Miisaan badan maa ka dejisay, qaali?
Ya.
Miisaan badan maa dejisay?
95 kiilo ah, waxaa isgeeyey 49 kiilo.
Abaayo, ani haddaan 70 dhaafi waayo maxaan sameeyaa?
Waa dhaafaysaa, adaa ficila imaan macaanta.
Maya, 70 markaan gaaro niyaddaa waxay iga noqonaysaa, qof walba wuxuu leeyahay khalaas, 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 niyadda iga dilmayso, anoo iska fariisto cuntada cuno.
Abaa, 100 kiilo ah, maxaa sameeyaa?
Maxaan ku weydiinaa?
Macaanta koorsada.
Soo baxay.
Waxaan weydiiye, koorsigaaga meeqa waa bishii, qaaliye?
Luuqa kugu sheegaa macaanta.
Okay.
Maa coach maa noqotay? Anaa u maleeyo.
Haa.
Laakiin qaar dadka TikTok jooga caadi TikTok loo sheegaa.
Ani walaa cad intaasoo gabdhooda caatay waxay maalin kasta waraanta kuusoo dirina walaa ori kirka aniba inaa cadaynta tuso maba awoodibe. Ana qofka waxaa taagana isbuuca wax kaaga bedela.
Gabdhaha iyo wiilasha coachashka way keenaan, sawiraday keenaan.
Haa, sawiraanta keenan.
Qaaliya, su'aal haddaan ku weydiiyo gabadha Marookaanka, Qaaliya, su'aalan ku weydiinaa gabadha Marookaanka iyo adiga oo sawirka meesha isku saaran yahay, ma waxaa ka wadaa waa ka qurux badanahay mase waxaa ka wadaa waa iga qurux badan tahay?
Maya abay, sawirkayga waxaa lagu soo dhejiyey oo lasoo edit gareeyey. Marka sawirkaa meeshana ka qaadan, sawirkan soo saara oo saxda ah.
Okay, ha.
Sawir ay soo kala jijibiyeen ee meel kasta iga soo buuseen ee bishimiya xataa iga soo buuseen xaasisana kaali ifool xumey waa kana qaali.
Ay kugu soo dhejiyeen?
Ya.
Ay kugu soo dhejiyeen macnaha?
Ay igu soo dhejiyeen.
Gabdho, ani waa seexanaya, waa ka dhacaya.
War aniga xataa miitu walaahi degan.
Anigana Farxiyo waxaa sameeyey, mataqaanaa, sawirkii ana meesha ka qaadan sawirkeyga soo saara ma ka raadino.
Umiyey.
Walaa waa ka raysa, si fiican aa samaysay. Waraa, habeen wanaagsan.
Umiyey, gabdhaha asxaabtay su-aal ku weydiinayaan, waxay ku dhahayaan ma laga yaabaa beri inaad soo geshiin oo dhaqaalaha ka hadashiin?
Wallahi berito ilma qabaystii, ma hagaajintii, iskool isku diyaarintii, kastuuma raadis, maxaan ku dhahaa, nix sharabaadada hala raadiyo, caagadii iskuulka hala diyaariyo, boorsooyinkii abababa xagga halaga dhaco, sheeko dheeraa taalo.
Ruune, Ruune, gabadha oo 11-ka caruur haysato arkaya maa tahay? Gabadha arkaya inaad tahay ma ogo walaa inaad tahay.
Xabiibo, Xabiibo, maya, maya, Xabiibo.
Shan kan waa ugu darta oo degdeg ah.
Xabiibo, maya, maya, maasha Allah.
Walaasha 11 haystaa haysta arka, walaa Ilaahay u baraka.
Waxay isku meel joogaan degan.
Haa, gabadhaas wallahi waa gabar aad iyo aad maasha Allah, waa u duceeyaa walaa marka Ilaahay xafidaa dhaha.
Ilaahay u barakeey, maasha Allah, lee hala dhaho gabadhaas.
Waraa gabdha, habeen wanaagsan. Aniga waa
11-ka ayada ma dhalin laakiin ya Toddobay dhashay.
Amiin.
Kheyran kheyran isku.
Toddobada kale ma soo qaadat?
Toddobay dhashay, toddobay dhashay, inta kale ninkeeda naaga kale kasoo dhexdhalo soo furay.
Naa degane, waxaas madaa og walaalay.
Ayadaa fiido kasoo samaysa, maxaa ma fiirsanin?
Walaala deganee, baar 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 naga
Qaybta af Jarmalkay kasoo samaysa baanaha daala af Jarmal ciddii taqaano qaybta af Jarmalka ninkeygaa dhalay dhehe ee dhahday ilmaha kale anima dhalin, laakiin sidii ilmahayga kaa u jeclahay.
Toddoba inay toddoba masalna u malayna, Xabiibo, toddoba inay dhasho ma malayna.
Waraa, habeen wanaagsan qaaliye.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Macaani, luuqayga soo qab inaadeer.
Weli ma weydiin qaali abaay, barasho wanaagsan.
Ay, barasho lamid inaadeer.
Haa, kheyra isku ognaa, habi geeral haya abaayo. Asxaabta commentigana idinkana waa mahadsantihiin intaa noo support gareyseen. Aad iyo aad.
Maya degan.
Lacag miya? Anigu lacag la'aanaan kusoo bartin adeer, lacagaan kusoo bartee.